Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo idin dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyadeena caawa waxaad ku maqli doontaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka aroon kusoo qaadan doono abaaraha iyo cudurada daacuunka ee ka jira wadanka Ogaadeeniya, qaybtii labaad faallo ku saabsan dumista Itoobiya iyo dib u soo noqoshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Galad Xasan.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Qodobada warka caweysnimo caawa aan idinku haynana waxaa ka mid ah cudurka daacuunka uu gaadhay deegaamo horleh oo ka tirsan waddanka Ogaadeeniya, roobab mahigaana oo ka da'ay qaar ka mida gobollada waddanka Ogaadeeniya, dagaalo maalinkii saddexaad dhex maraya maleeshiyaadka Tigreega iyo kuwa Axmaarada. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in cudurka daacuunka oo maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay faro kulul ku hayay qaar ka mida gobollada waddanka Ogaadeeniya uu haatan ku fiday dhul horleh. Warku waxa uu sheegayaa in cudurka daacuunku uu ku fiday deegaamada bari ee waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan deegaamada degmada Gaashaamo iyo weliba degmada loo yaqaano Daroor ee gobolka Jarareed. Warku waxa uu sheegayaa in cudurka daacuunku uu degmada Daroor ku dilay dad fara badan. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya cudurka daacuunka ee gobolka Doollo, gaar ahaan deegaamada magaalada Qorile iyo dhulka ku xeeran, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa cudurku uu ku dilay isugeyn dad kor u dhaafaya 103 ruux. Warku waxa uu sheegayaa in cudurka daacuunku sidoo kale uu ku sii fidayo deegaamo kale oo ka mida gobolka Qoraxay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso xaaladda cudurka daacuun caloolaha ee isagu haatan sida ba'an uga jiray waddanka Ogaadeeniya, kaasi oo ay qariyeen maamulku sheega wayaanuhu uu ka samaystay waddanka Ogaadeeniya. Wararkii waddanka Ogaadeeniya ayaynu weli ku guda jiraa ee roobkii xilliga guga ah ayaa si xoog leh waxa uu oga da'ay qaar ka mida gobollada waddanka Ogaadeeniya, waxaana roobabkani oo inta badan ka da'ay gobollada Qoraxay, Shabeelle iyo weliba gobolka Nogob inoo haya warbixintooda weriye Haykel.
Wararka naga soo gaadhaya gudaha Ogaadeeniya ayaa sheegaya in 24kii saacee lasoo dhaafa ay roobab xoogan ka da'een gudaha Ogaadeeniya. Wararka ayaa sheegaya in gobolada Ogaadeeniya intooda badan ay ka da'een roob si fiican loogu diirsaday. Xidhiidh aan la yeelanay dad shacab ah oo ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob waxa ay noo sheegeen in gobolka Nogob roobku uu ishayo inta u dhaxaysa Fiiq iyo Dhuxun, una badan yahay Afmeer, Fiiq, Dhallaaduule, Biyo Kulmay, Tarfa iyo Lamu. Roobabkan ayaa sidoo kale helay meelo badan oo ka mid a gobolada Ogaadeeniya sida Faafan, Jarar, Qoraxay iyo qaybo Doollo ka mid ah. Roobkan ayaa ku soo aadaya xilli si fiican shacabka Ogaadeeniya ay ugu baahan yihiin roobka iyo raxmadda Allah oo ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaaro iyo xanuunno dad badan laayay.
Mahadsanid Haykel. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolana waxa ay sheegayaan in ciidamada wayaanuhu ay xabsiga u taaxaabeen Yuusuf Maxamed Saliiba Yuusuf Madoobe, oo dhowaana ay taleefankiisa idaacadda VOA kala hadashay gabadh iyadana xabsiga loo taxaabay oo lagu magacaabo Roode Xaaji Faarax. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay maalin ka hor xabsiga dhigeen Yuusuf Madoobe oo ay ku eedeeyeen in uu isagu ahaa shakhsigii ka dambeeyey in Rooda ay la hadasho idaacadda madaxa bannaan ee VOA, taasi oo baahisay.
Dhibaatada cudurka daacuunka uu ku hayay gobolka Doolo. Warku waxa uu sheegayaa in Yuusuf Maxamed Sariib Yuusuf Madoobe ay ciidamada gumaysiga Itoobiya jirdil foolxun u geysteen ka hor intii aanay xabsiga u taxaabin, waxaana la dhigay jeelka magaalada Wardheer, halkaasi oo lagu wado, sida warka aanu ku helayno, in looga qaado magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan, halkaasi oo uu ku yaalo jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa loo yaqaano hawaarinta ee wayaanuhu ka samaystay Ogaadenya ay ku xidhaan dadka shacabka ah ee Ogaadenya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maamulka la shaqeeya ee magaalada Jigjiga ay ka samaysteen ayaa waxa ay mamnuuceen baahinta iyo tebinta xaqiiqada dhabta ah ee wadanka Ogaadenya ka jirta, gaar ahaan xaaladda cudurka daacuunka iyo abaarta ba'an ee sida xoogga leh ugu dhufatay inta badan gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadenya. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Oramaduna waxa ay sheegayaan in shacabka Oramadu ay bilaabeen mudaaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ciidamo tiro badan oo maamulka wayaanuhu uu dhoobay deegaamada kala duwan ee dhulka Oramada. Gobolka Caruusa oo u ah isagu lafdhabar mudaharaadyada haatan bilowday ayaa waxaa lagaga soo horjeedaa kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gumaysiga Itoobiya ee loo yaqaano Agazi, kuwaasi oo sii laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah dadka shacabka ah. Waxaana shacabka iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay fooda isku dareen deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Caruusa ee dhulka Oramada. Sidoo kale dhulka Baale loo yaqaano ayaa shacabka iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay isaga hor yimaadeen, waxayna shacabku si caddaana uga cabanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba gaboodfallada joogtada ah ee ciidamada gaarka ah ee gumaysiga Itoobiya ay ka wadaan dhulka Oramada. Maamulka wayaanaha ayaa waxaa 4 bilood uu ku kordhiyey dhowaan xukunkii degdega ahaa ee ay kusoo rogeen guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo dhulalka hoostaga, waxaana culayska ay saarayaan maamulka wayaanuhu deegaamada Axmaarada iyo weliba dhulka Oromada. Shacabka Oromada ayaa waxaa muddo 2 sano ku dhowaada ay wadeen kacdoon ay kala soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF ee xoogga ku haysta guud ahaanba talada dalkaasi Itoobiya iyo weliba maamulada kale ee ay ka samaysteen deegaamada ay xoogga ku haystaan, gaar ahaan wadanka Ogaadeniya. Waxaana shacabka Oromadu marba marka ka dambaysa ay wajahayaan cadaadis iyo xasuuq xoogan oo uga imaanaya ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Agazi ee sida gaarka ah u tababaran. Dhinaca iyo dhulka Axmaarada wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Tigreega iyo weliba kuwa Axmaaradu ay maalinkii saddexaad ku dagaalamayaan deegaamada dhaca xadka labadaasi maamul. Sida warkuu sheegayo, maleeshiyaadka Tigreega oo iyagu ku sugnaa qaar ka mida gudaha magaalooyinka dhaca xuduudda ah ayaa waxaa weeraray maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, waxaana dagaalka oo culusi uu ka dhacay magaalada loo yaqaano Waldiba oo ka mid ah deegaamada dhaca xadka labadaasi maamul. Khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya qowmiyadood ayaan ilaa iyo haatan la xaqiijin karin, balse waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid a magaalooyinkii ay ku dagaalameen labadaasi maleeshiyo laga saaray maleeshiyada qoomiyadda Tigreega. Maleeshiyaadka hoostaga maamulka Axmaarada ayaa waxa ay ka cadhoodeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba howlgallo ay maleeshiyaadka maamulka Tigreegu toddobaadyadii lasoo dhaafay ka wadeen deegaamada dhaca xadka labada maamul, halkaasi oo maleeshiyaadka Tigreegu ay ka wadeen howlgallo ay kaga sifaynayaan wax loogu yeedhay maleeshiyaadka nabadiidka ah. Qoomiyadda Axmaarada iyo weliba tan Tigreega ayaa waxa ay ku muransan yihiin inta badan dhulka qoomiyadda Walqaytuhu ay degto, halkaasi oo ay Tigreegu doonayaan in ay ku biiriyaan amaba ay ku darsadaan maamulkooda. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno horey uga tirsanaan jiray saraakiisha ciidanka booliiska iyo weliba kuwa sirdoonka in xabsiga loo taxaabay kadib qiimeyn muddo ku socotay. Saraakiishani ayaa lagu eedeeyey in ay xidhiidh la lahaayeen wax loogu yeedhay kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saraakiishaasi ay qayb ka ahaayeen abaabullo lagaga soo horjeeday maamulka jabhadda TPLF. Saraakiisha Tigreega ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba dhowrkii bilood ee u dambeysay ay wadeen qiimeyn iyo weliba dabagallo ay ku sameynayeen saraakiisha sare ee aan ka soo jeedin qoomiyadda Tigreega.
Waxaana ugaarsigaasi oo muddo soo socday haatan ku baxay ugu yaraan shan ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada booliska iyo weliba kuwa nabad sugidda ee maamulka Addis Ababa, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in haatan ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xadhigga iyo qiimeynta lagu hayo saraakiisha aan qoomiyadda Tigreega ka soo jeedin. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasina aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo wariye Galad Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad faalla aan kusoo qaadanayno dumista Itoobiya iyo dib u soo noqoshada Soomaaliyeed iyo weliba doorkay ku lahayd ONLF. Barnaamijkaasina waxaa inoo soo jeedinayaa wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Qaybtii hore ee faalladan waxaan ku soo sharaxnay damaca gumaysiga ee ku wajahan guud ahaan Soomaalida, jidadka uu marayay iyo yoolka uu isleeyahay xaqiiji. Isla qaybtaasi waxaynu ku soo qaadanay in ururka ONLF door weyn ka ciyaaray fashilka gumaysiga ku yimid.
Tagiyo xoogiyo tamaradeno isku tataa, tagiyo xoogiyo tamaradeno isku tataan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.
Ururka gobonimo doonka ee ONLF wuxuu door weyn oo si waadixa u muuqda ka ciyaaray fashilka gumaysiga Itoobiya kaga yimid dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba damaciisii fogaa ee muddada dheer soo jiray kuna wajahnaa gobolka Geeska Afrika. ONLF intaas oo keli ah kuma koobnayn ee waxay door weyn ka ciyaartay baraaruga shucuubta Itoobiya ee haatan kacdoonka wada. Arrimahaasna mid mid ayaynu u soo qaadan doonaa. Markii ay duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay isku aragtay in dowladdii cidhiidhiga iyo cabsida joogtada ku haysay ay meesha ka baxday, isla markaasna dhexalkeeda ay iska leedahay. Sidaasi daraaddeed waxay doontay inay Bariga Afrika ka wada taliso. Ma jirin dowlado si toosa uga hor yimid ama kula loolamay talada Bariga Afrika oo fadallo cadcad la yimid. Urur goboleedka dalalka Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo IGAD ayaa noqday mid si toos ah iyo si dadbanba gumaysiga Itoobiya ugu adeegsada hagardaamada Bariga Afrika, maadaama uu gumaysigu codad dhowr ah ku yeeshay oo ay ka mid tahay codka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa ka soo muuqday ururka ONLF oo sida la wada yaqaano gobonimo doona, waxaana ONLF u suntanayd xaqa ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeyniya oo jeer fog la boobay, ciddii dhacday iyo goortii la dhacayna la wada garanayo. Ururka ONLF waxa uu gumaysiga kala hortegay dagaal isku tashi dhammaystiran ku dhisan, loona badheedhay khasaare kasta oo ka iman kara. Soomaali waa tii horay ugu mahmaahday, nin kibraba nin aan ogayn ayaa bi'iyey. ONLF iyo gumaysiga Itoobiya oo isku arkayay curadka Bariga Afrika ayaa iska hor yimid. Iska horimaad dhan kasta leh oo labada darafa waxay cashar u noqotay dadka Bariga Afrika, waxaana si dhammaystiran loogu bartay Itoobiya waxay dhab ahaan tahay. Ururka ONLF oo iyagu yaqaanay sawirka dhabta ah ee Itoobiya waxay ummadda Bariga Afrika oo ay ku jiraan Soomaalidu bareen siraha Itoobiya ee saxda ah, taas oo gumaysiga derbi uu dhaafi waayey ku noqotay. Waxa uu gumaysigu sidaas kaga dabranaaday doonistiisii jaahilnimada ku salaysnayd.
Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qarnigii 20aad siyaasadda Afrika hagaysay, dagaalkii qaboobaa ee dunida saamaynta ku yeeshayna qayb weyn ka qaadatay, ayaa awooddii badnayd ee lahayd ka dhaxlay in aan dowladnimo la'aanteed wax la qabsan karin, haba yaraadeena gumaysiga Itoobiya ee nacabka ahna la yska caabiyi karin. Haddaba dagaalka muddada dheer ururka ONLF xoraynta dadka iyo dalka Ogaadeeniya ugu jiro ayaad moodaa inuu wax ka beddel ku sameeyey hamigii Itoobiya ee indhala-aanta ku socday sannadihii burburka iyo barakaca. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dunta fiicani waxay aqoonsadeen welina aqoonsan yihiin in Itoobiya cadowgeeda dhabta ah ay tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u arkeeyeen ilaa inta dowlad ay ka helayaan inaan la muujin karin colaad gumaysiga loo hayo. Sawirkaasi waxaa beddelay ururka ONLF, waxaana u fududeeyey korarka tiknolojiyadda. Arrintaasi kadibna cod dheer ayuu ururka ONLF ugu leliyey quluubtii wanaaggu fadhiyey ee dadka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa ka rakimay baraaruga Soomaaliya ka bulhaamay. Waa run oo wa ay jirtaa in dhibka oo dheeraaday uu baraaruga qayb ka yahay, balse haddii aysan ONLF oo dagaalamaysa dhinacna wacyigelin guud ka wadin, maahsanaanta iyo hanjabka Soomaalidu inuu sii socon lahaa ayay u badan tahay. Haddii aynu milicsanno dhanka gumaysiga Itoobiya iyo xaalka ka taagan iyo doorka ay ONLF ku leedahay kacdoonka ka aloosan qoomiyadaha maamulka macangaga ku hoos nool, waa shucuub si aad ah sannado badan loo dulaysanayay oo ay qalbiyadooda ay xifdiyeen isgumaysiga iyo kala sarraynta, balse ONLF oo qudhoodu ka soo dhex baxay bulshada la gumaysto waxay awood u yeesheen inay isticmaarka dagaallo sannado badan socda la galeen. Dagaaladaasi waxay dhiirigeliyeen shucuubta gumaysigu isku jujuubay ee maamulka macangaga ku hoos nool, waxayna fahmeen in isticmaarka laga hor iman karo lalana dagaalami karo. Way jirtaa in kororka aqoonta iyo heerka gumaysiga ee shucuubtaasi xanuunka gaadhsiiyey ay qayb ka yihiin kacdoonka, balse iyana waxaa xaqiiqo kale ah in ONLF ay sabab u noqdeen kacdoonka miyir la'aanta ah ee dadku ay la sara kaceen. Gumaysiga Itoobiya oo waddooyin badan ku fashilmay, waxoogaa si dhab ahna u garwaaqsaday in ONLF ay awood xooggan leeyihiin. Awooddaasina waa tan dabada ka riixaysa arrimaha sida degdeg ah isku beddelaya ee gumaysiga walwalka iyo cabsida ku abuuray. Gumaysiga Itoobiya waxa uu ONLF u arkayay laf dhuunta u taagan, wuxuuna ONLF ku eegay indho ka duwan khayaalkii uu istusi jiray. Gumaysigu waxa uu xaqiiqsaday inaanu halganka gobonimo doonka ee ururka ONLF hormuudka u tahay uusan dhammaad lahayn ilaa laga xaqiijiyo yoolka fog ee xoraynta dadka iyo dalka Ogaadeniya. Waxa uuna istusay in uusan halganka gobonimo doonka hakinaynin, waana midda gumaysigu hubsaday islamarkaasna uusan ishortaagi karin. Marka ay sidaasi tahay, gumaysigu waxa uu ku fakarayay in halganka Ogaadeniya waddadiisa laga leexiyo mar hadduusan joogsanaynin in xorriyad la helo mooyaane. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu u arkayay gumaysigu meesha uu halganka ONLF ka qalloocin karo. Si ay taasi ugu fushana, waxa uu dagaalka isaga iyo ONLF ka dhexeeya soo geliyey maamulada Soomaaliya ka dhisan. Iskudaygii koowaad gumaysigu waxa uu ku guulaystay inuu maamuladaasi ay fuliyaan doonistiisa. Sidaasi daraaddeed waxaa gudaha dhulka maamuladaasi si bahalnimo ah loogu bartilmaameedsaday in badan oo shacbiga Ogaadeniya ka mid a. Si aan kala sooc lahayn ayaa qaybaha nugulka ah ee bulshada Ogaadeniya gudaha Soomaaliya loogu ugaadhsaday. Tacadiyada baahsan ee maamulada Soomaaliya ka jira ay shacbiga Soomaalida Ogaadeniya iyo halganka ciddii loo dareemo u geysteen wax laga sheekayn karo ma ahan ama la qiyaasi karo. Gumaysigu waxa uu dhowrayay ama sugayay natiijada midhihii uu beertay oo ahayd in ururka ONLF iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeniya ay ka falceliyaan waxyaabaha dhaqanka bini'aadamka ka baxsan ee.
Ee ay maamulada Soomaaliya ka jira shacbiga Ogaadeeniya kula kaceen, welina qaar badan oo ka mid ah kula kacayaan oo ay sii socdaan. Gumaysigu waxa uu rumaysnaa in ONLF ay dagaal kula dhaqaaqi doonaan dhanka maamulada Soomaaliya. Gumaysigu waxa uu filayey doonistiisii ahayd in dagaalka ONLF aag kale oo cusub oo dhanka maamul goboleedyada Soomaaliya ah uu ka furmi doono, isagoo taas islahaa nafis ayaad kaga heli doontaa, aakhirkiina halganka ONLF jidkiisii ayuu saas kaga bixi doonaa. Balse gumaysigu qaabka minjala'aanta ee ku socdo xisaab uusan filaynin ayaa kaga soo baxday ururka ONLF iyo shacbiga geesiga ah ee Ogaadeeniya oo garasho dhammaystiran kaga baydhay godka gumaysigu la doonayey. Tallaabadaas iskudayga gumaysiga ahayd habka ururka ONLF uga ficil celiyey waxay raadaysay dib u soo noqoshada dareenka wadaniyadeed ee Soomaaliya. Jawaabta ONLF waxay sidoo kale fashilisay beentii uu gumaysigu ka sheegayay dadka Ogaadeeniya ee ahayd inuu barwaaqo iyo horumar gaadhsiiyey, sawirkaasi oo uu rabay inuu dadka Soomaaliya ka dhaadhiciyo si uu qudhooda ugu dago. Balse dadka Soomaaliya si ka duwan waxay arkeen bulsho firxad ah oo la kala iibsanayo. Taasna waxay soo dedejisay heerka fahanka dadka Soomaaliyeed ay ku arkeen godka uu gumaysigu u qodayo. Dhinaca kale aynu ka fiirinne shucuubta Itoobiya gumaysato ma aysan rumaysnayn in qayb ka mid ah dadka la gumaysto inta ay madaxa la kacaan inay taagnaanayso. Sidaasi daraaddeed hoos fadhiga gumaysiga aan uurka laga doonaynin waxay u arkayeen dani kubadday. Balse ururka ONLF ayaa tusay in inta madaxa lala kaco la taagnaan karo, lana socon karo, gumaysigana lala dagaalami karo. Shucuubta dulman ee Itoobiya la isku yidhaahdo bilowgiiba ma wada rumaysan karaynin, waxayna ka baqayeen hanjabaadda gumaysiga ee soo jireenka ah iyo weedhaha ay ka midka yihiin hebel waa la soo qaban. Balse markii ay waayeen wax uu gumaysigu soo qabtay oo uu keenayo, waxay u arkeen inay habaaska ka kacaan oo xaqooda soo dhacsadaan. Taasna waxaa sabab u ah ururka ONLF oo beeniyey hanjabaadda iyo cagajuglaynta gumaysigu uu ka dhaadhicinayo ee ah inuu soo qabanayo ciddii isdhaqaajisa. Arrintaasi darteed dareenka Itoobiya ka socda maanta waxaa saameyn weyn ku leh, door muuqdana ka ciyaaray ururka ONLF.
Maba doonayaane inaynu dowladaano. Kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiiggeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Akhyaarta hawada nagala socota ay intaasi waxaan kusoo koobaynaa faalladii koobnayd ee aan kaga hadlaynay baraaruga ummadda Soomaaliyeed iyo doorka ay ka ciyaartay jabhadda ONLF.
Bartamaha kaga jirnaa barnaamijka caweyska Ilays TV ee haatana qadaryeer ahaan ku yaranasano oo kaalimaha sugaan halgameeda.
Wa su'aal daaweyne garashada sarraysay sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba.
Wa su'aal daaweyne garashada sarraysay sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba.
Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya. Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya.
Dada warag sagaara iga sara kac mooye iga sika maleeyahay. Dada warag sagaara iga sara kac mooye iga sika maleeyahay.
Masal guurta ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa. Masal guurta ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana. Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana. Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Sumaciyo gumaysigu
Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aarahoon kusoo qaadanayno abaaraha iyo cudurada daacuunka ee ka jira wadanka Ogaadeenya. Barnaamijkaasina waxaa inoo hayaa isla wariyaheena Galad Xasan.
Culimada rabtay rixligiyo kitaabkaba soo rogto, ardayday qur-aanka ku raago oo ardayday qur-aanka ku raago oo ralliya janniyo rag wanaagsan oo rabbiya rasuul u riyaaqayo robdoon akhriya.
Kusoo dhawaada akhyaarta hawada nagala socota barnaamij gaar ah oo aynu ku milicsanayno mashaqada ka dhalatay xanuunka daacuunka ee ku habsaday qaar ka mid ah gobolada wadanka Ogaadeenya.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane.
Deegaan.
Deegaamo badan oo ka mid ah gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya ayaa waxaa si isku mid ah u saameeyey cudurka daacuun caloolaha oo dad kor u dhaafaya ku dhowaada 1500 oo qof ay ugu dhinteen inta la xaqiijiyey. Waxaana barnaamijkeena aan diiradda ku saaraynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, gobolka Doollo iyo weliba dhinaca gobolka Nogbeed.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane.
Wadanka Ogaadeenya waxaa muddo rubca qarniga ka taagan dagaal khadhaadh oo shacabka reer Ogaadeenya ay isaga difaacayaan ciidamada taliska bahalka ah ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana dagaalada u dhexeeya shacabka iyo weliba ciidamada taliska wayaanaha ku daatay dhiig badanna, sidoo kalena waxaa loo waayey kumanaan haliyey, waxaana u xidhxidhan dad kor u dhaafaya 50,000 oo qof, halka ay boqolaal kun oo kalena ku barakaceen. Colaadani gaamurtay ee muddada dheer u soo dhexaysay shacabka Ogaadeenya ee ku caanbaxay geesinimada iyo adkaysiga iyo ciidamada taliska bahalka ah ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ugu darmaday shacabka reer Ogaadeenya colaadaasi abaaro joogto ah oo muddadaasi rubco qarniga ah marar kala duwan kusoo noqday wadanka Ogaadeenya, waxaana abaarahaasi ay galaafteen dunyo iyo dad tiro badan. Maamulka wayaanahana waxaa abaarahaasi ay u noqdeen fursad ay ku wiiqaan awoodda shacabka Ogaadeenya. Waxay wayaanuhu go'doomiyeen guud ahaanba gobolada Ogaadeenya oo ay ka mamnuuceen ganacsigii caadiga ahaa. Sidoo kale waxa ay mamnuuceen in Ogaadeenya ay ka howlgalaan hay-adaha kala duwan ee gargaarka iyo saxaafadii soo tabin lahayd dhibaatada jirta. Waxayna labadaasi masiibo ee colka iyo abaarta oo lagu daray cunaqabataynta ay ku khasabtay nus milyuun dad ah in ay sannadihii lasoo dhaafay oo keliya dalkooda isaga cararaan. Maanta wadanka Ogaadeenya waxaa colka iyo abaarta ugu darmaday. Maanta waxaa wadanka Ogaadeenya colka iyo abaartii soo jiray oo ugu darmaday cudurka dilaaga ah ee daacuunka oo ka dhasha jeermiska loo yaqaano Vibrio cholera, kaasi oo si fudud ugu faafaa bulshada dhexdeeda, haddii uusan helin daryeel caafimaad oo deg deg ahna galaafan kara nolosha dad badan ama ruux kaste oo uu ku dhaco. Xanuunka daacuunka oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ka jiray wadanka Ogaadeenya ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu ahaa mid faraha kasii baxaya. Waxaana inta badan barnaamijkeenan aynu ku soo qaadanaynaa xaaladda gobolka Doollo oo aynu ku horeyn doonno, taasi oo haatan noqotay midda dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay, dad boqolaal kor u dhaafayana lagu soo warramayo in ay ku dhinteen 5tii maalmood ee ugu dambeysay. Marka laga yimaado gobolka Doollo, sidoo kale waxaa xanuunkani daacuunku uu ka jiraa gobolada ay ka midka yihiin Nogob, Qoraxay, Jarar iyo weliba Faafan. Waxaana deegaamadaasi inta la og yahay ku dhintay dad kor u dhaafaya isugeyn ilaa iyo 1500 oo ruux, kuwaasi oo in daryeel caafimaad ay helaan iska daayay, xitaa maamulka wayaanuhu uu qariyey jiritaanka cudurkaasi sida tarabtarabka u leynaya dadka ku dhaqan deegaamada kala duwan. Haddii aynu ku horeyno gobolka Doollo oo ah halka ay dhibaatada ugu darani ka jirta, ayaa waxaa soo baxaya warar horodhaca oo sheegaya in xaaladda cudurka daacuunku ay faraha ka baxday laga bilaabo 30-ka bishii ina dhaaftay ee Maaj ilaa iyo bishani aynu ku jiro 3deediina waxa ay ahayd maalmihii ugu daraa, waxaana xilligaasi dhintay ku dhowaada 173 ruux. Magaalada Qoriile oo keliya ayaa waxaa ku dhintay inta lasoo xaqiijiyey 103 ruux, halka Bambaase, Danood, Caado iyo weliba deegaamo kalena ay ku dhinteen dad isugeyn kor u dhaafaya 42 ruux. Sidoo kalena gudaha magaalada Wardheer ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya iyaguna 36 qof, qaarkoodna waxaa laga keenay dadkaasi deegaamada miyiga ah. Muwaadin ku sugan magaalada Wardheer oo aanu xidhiir la samaynay ayaa sheegay in masiibada ka taagan magaalada Qorile ay ka dhalatay biyo sumaysan oo booyada lagu geeyey, sida muwaadinku sheegay, 1-gii bishani aynu ku jiro. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey dad iyo dunyo wixii ka cabay biyahaasi ay noqdeen kuwo soo dhaca, waxaana dadka intooda badan ah ay si degdega ugu dhinteen xanuunkaasi oo dadku markii hore ay garan waayeen. 30-ka bishii ina dhaaftay ee Maaj ilaa iyo 3da bishani aynu ku jiro oo ahayd maalmihii sanaa ayuu xanuunku soo ritay dad kor u dhaafaya 800 oo ruux inta u dhaxaysa Qorile iyo Wardheer oo keliya, waxaana dadka ay Waxaana dadku ay daadsanaayeen bannaanada, daaradaha, xaafadaha iyo weliba meel kaste, kadib markii ay qaadi waayeen goobihii caafimaadka oo aada ugu yar guud ahaanba magaalada Wardheer iyo deegaamada kale. Xaaladda gobolka Doollo ayaa waxa ay noqotay maalmahaasi laga soo bilaabo 30-ka ilaa iyo 4-ta bishani aynu ku jiro maalmihii ugu qallafsanaa, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dadka shacabka ahi ay samaynayeen. Waxaana sidoo kale la mamnuucay in dadka reer Wardheer ay isu gudbaan cabsi laga qabo xanuunka iyo weliba fiditaanka cudurkaasi daacuunka ah oo si xawliya ku fidayey, wax daryeel ahna aan loo haynin.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane.
Haddaba weli barnaamijkeennii ayaynu dhexdaa kaga jirnaaye, Rooda Xaaji Faarax oo ah gabadha ku sugnayd ee magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ayaa waxa ay la hadashay warbaahinta madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan idaacadda VOA-da. Waxaana Rooda ay si qoto dheer uga warantay intii ogaalkeeda ah masiibada ka taagan gobolka Doollo. Rooda oo noqotay qofkii ugu horreeyey oo si madax bannaan u shaacisa mashaqada ka dhalatay cudurka daacuunka ee ku dhuftay gobolka Doollo ayaa kadib waraysigaasi waxa ay noqotay xaaladda gobolka Doollo mid bannaanka u soo baxda. Rooda oo ka warantay dhibaatada guud ee gobolka ka jirta, gaar ahaan Doollo iyo magaalada Wardheera nawaaxigeeda, ayaa bal waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo in yar oo ka mid ah waraysigii ay la yeelatay warbaahinta madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ku hadasha.
Wuxuu ka bilowday, walaala, ilaa habeen saddexaad unban xanuunkan eega la dareemay oo la gartay, laakiin wadamada shishe, wadamo kale lagu sheegaye, waa la sheegaya bay nagu ahayd. Ilaa xalay unbuu dadku soo daatay, walaale. Haa, meel isbitaala baan joogaa, hooyada iyo laba aan dhalay baan la joogaa. Ilaa 700 oo ruuxna isbitaalka wuu jiifaa, banaanadaasuu yaallaa isbitaalba, dadka ma jiifo, walaale. Dadka marka ilaa iga saacadan kula hadlaya dad mayda la dhigayaa keriya maanta wuu dhowr iyo 30 ruux baa dadka ku dhadhowya. Aad ba dadka, walaala, u go-ayaa. Dadka dad yar yar oo ilaa 15 jir buu u badan yahay, dadka waaweyn wuu yar yahay. Ruuxa ugu badan habeen saddexaad baa la keenay ruuxa ugu badan, laakiin ilaa shan qof, lix qof marka hooyada keenay ee cisbitaalka jiifa, daacuunka u jiifa, inta dadka kala xanuunsan mooye. Ilaa xalay buu dadkaasi yimaadaya, ilaa maanta iyo caawadan intaa qura, walaalo. Waan hor iyo gadaal ruuxu aan is ogeyn oon xis lahayn ruuxu oo waxa weeyaan ama nafta kaga dhacayso ama Ilaahay ka badbaadinhayo. Weli al-aanan dadkii wax kaakacayo soo fadhiistay ma hayno. Waa uun miyir qabaa, qaarna qaar waa yaalaa. Wax macnaha hadda dee bogsooday islaam baanu aragnay oo kor isu taagtay.
Haddaba daawadow, kadib waraysigaasi oo la qaaday 2-dii bisha balse baxay 3-dii bishani ayaa waxa uu dharbaaxa ku noqday taliska fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, waxaana arrintaasi si weyn uga cadhooday maamulka Wayaanaha oo ku amray horjoogaha kooxda Jigjiga in sida ugu dhaqsaha badan Rooda Xaaji Faarax xabsiga loogu taxaabo. Waxaana isla habeennimadii ay waraysigaasi uu baxay loo taxaabay Rooda xabsiga. Kadibna sidaa warka aanu ku helayno, waxaa 5-tii bishani Rooda loo dhaadhiciyey magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, halkaasi oo uu ku yaallo jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen, oo sida warka aanu ku helayno amaba naloo xaqiijiyey ay haatan Rooda ku xidhan tahay. Guud ahaanbaa shacabka reer Ogaadeenya ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen waraysigaasi laga qaaday dhibane Rooda Xaaji Faarax ee ay kaga warantay guud ahaanba xaaladda wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Doolo oo isagu wajahayay caqabadihii ugu qallafsanaa. Haddaba xadhigga loo geystay Marwa Rooda Xaaji Faarax ayaa waxa uu noqday mid si weyn durba u soo shacbaxay, waxaana baraha bulshada ay shacabku isugu gudbinayeen sida degdegta ah ee ay ciidamada Wayaanaha iyo adeegayaashoodu xabsiga ugula ordeen dhibane Rooda Xaaji Faarax, taasi oo keliya ka hadashay heerka uu gaadhsiisan yahay xanuunka ama cudurka daacuunka, balse aan iyadu ka hadlin wax siyaasad ah iyo weliba dhibaato kale oo lagu hayo dadka shacabka ah. Arrintani ayaa sidoo kale waxa ay keentay in ciidamada Wayaanaha iyo adeegayaashoodu ay bilaabaan cagajuglayn iyo handadaad ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyaga oo ka cabsi qaba in sida Rooda Xaaji Faarax oo kale ay la hadlaan warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo haddii ay dhacdo noqonaysa fadeexad ballaadhan oo gebi ahaanba hadhaysa maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa iyo adeegayaashooda.
Ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dibadda dalka Ogaadeenya ayaa iyaguna dhankooda waxaa dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii dhibaatada ka jirta wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan abaarta iyo cudurka dilaaga ah ee daacuun caloolaha, ay ugu gudbin lahaayeen bulshada caalamka, gaar ahaan hay-adaha wararka baahiye iyo weliba sidoo kale kuwa gargaarka. Dhinaca kale, isla taariikhdaasi waa 3dii bishani aynu ku jirra ee waxaa magaalada Qabri Dahare gaadhay wafdi isku jir ah oo ka socday hay-adaha UN-ka ee kale ah UNICEF, OCHA iyo weliba WFP iyo wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jarmalka. Wafdigani oo ay la socdeen koox Tigree ah oo ka soo raacay magaalada Addis Ababa, uuna hogaaminayay ninka lagu magacaabo Mitiku Kase oo ah madaxa waxa loo yaqaano hay-adda maaraynta masiibooyinka, ayaa booqday magaalada Waafdhuug oo ka mid ah meelaha abaartu saamaysay. Balse waxaa si cad wafdigaasi looga horjoogsaday isugu jiray Qaramada Midoobay iyo Jarmalka in ay booqdaan deegaamada cudurka daacuunku halakeeyey sida Qoriile, Danood iyo weliba magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Maalinimadii Arbacada oo ah 5tii bishani ayay shacabka magaalada Wardheer ku baraarugeen wafdi ka socday dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID iyo weliba safaaradda Wayaanaha iyo weliba safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Wayaanaha. Waxaana wafdigaasi oo ay la socdeen xubno ka socday waaxda maaraynta masiibooyinka ee maamulka Wayaanaha ay kulamo kooban la yeesheen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ah oo loo sii diyaariyey, kuwaasi oo si kooban uga warbixiyey heerka ay gaadhsiisan tahay abaarta ku dhufatay gobolka Doolo. Wafdiga ka socda Maraykanka oo wakhti kooban joogay ayaan loo ogolaanin in ay si madax bannaan ula kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo in ay booqdaan deegaamada xudunta u ah cudurka daacuunka. Waxaase hubaala in ay heleen qayb ahaan xogta rasmiga ah ee xaaladda gobolka oo haatan meel xun maraysa, welina ay halis ugu jiraan boqolaal qof in ay ugu dhintaan cudurka daacuun caloolaha, gaajo iyo weliba haraad. Ma jiro wax gargaar rasmi ah oo ay dadka gobolka Doollo gaadhsiiyeen hay-adaha booqday deegaamada ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Waafdhuug iyo magaalada Wardheer. Balse waxa ay ku sheegeen labada wafdi ee kala dambeeyey ee booqday qaybaha ka midka ah gobolka Doollo in safarkoodu uu ahaa mid ay ku daraasaynayaan xaaladda gobolka iyo heerka ay gaadhsiisan tahay.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno mashaqada gobolka Doollo ee ka dhalatay cudurka daacuunka, dhinaca iyo gobolka Nogob oo isna ka mid ah gobolada wadanka Ogaadeenya ee saameynta uu ku yeeshay cudurka daacuunku ayaa waxaa soo baxaya warar dhilla xambaarsan oo iyaguna sheegaya in cudurka daacuunku uu ku fidayo deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Nogbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay waxa ay sheegayaan in deegaamada ay ka midka yihiin degmada Dhuxun, Cayuun, Xamaro, Guris iyo weliba Jeerinka iyo sidoo kale deegaamo kala duwan uu cudurku maalmihii ugu dambeysay farabaas ku hayay. Ilaa iyo haatanna waxaa wararku sheegayaan in dad kor u dhaafaya 300 oo ruux uu xanuunkaasi soo ritay inta la xaqiijiyey. Guud ahaanba deegaamada uu ku dhuftay xanuunkaasi daacuunka ee ka jira gobolka Nogbeed ayaanay jirin wax daryeel caafimaad iyo daaweyn ah oo gaadhay. Gebi ahaana deegaamadaasi kama howlgalaan hay-adaha kala duwan ee maamulku sheega fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga. Dabiibka keliya ee ay helaan dadka uu soo ritay cudurka daacuun caloolaha ayaa waxa uu yahay daawooyin kooban oo dadka ganacsatada ah ee farmashiyaasha ku haysta tuulooyinkaasi laga soo iibiyo, waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid kasii darta guud ahaanba xaaladda cudurka daacuunka ee ku fidaya deegaamadaasi. Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed ayaa sidoo kale waxaa la geeyey dad boqolaal kor u dhaafaya, waxaana warku uu sheegayaa in magaalada Fiiq uu buuxsamay xaruntii caafimaad ee hore ay wayaanuhu uga sameeyeen, waxaana taasi ay keentay in dad fara badan oo ka mida dadka uu soo ritay xanuunka daacuunku in lagu hayo xaafadaha iyo weliba goobaha sida gaarka ah loo leeyahay ee loo yaqaano farmashiyayaasha. Gobolka Nogob ayaa waxa uu ahaa deegaamadii ugu horreeyey ee 3 bilood ka hor uu ka dilaacay cudurkaasi daacuun caloolaha.
Waxaana dad badan ay ugu dhinteen guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Nogob cudurkaasi daacun caloolaha, kaasi oo haatan u muuqda in uu kasii darayo, marba marka ka dambaysana uu faraha kasii baxayo. Gobolka Nogob ayaanay jirin waxay gargaar ah oo ka howlgashay gebi ahaanba iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadku sheega ee maamulka Wayaanaha. Sidoo kale waxaan gobolka gaadhin hay-adaha iyaguna dhinaca gargaarka iyo caafimaadka qaabilsan ee maalmihii lasoo dhaafay gaadhayay magaalada Qabridahar iyo weliba magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, si ay u daraaseeyaan xaaladaha ka dhalatay cudurka daacun caloolaha iyo weliba abaarta daran ee ku habsatay guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu daawadayaal soo gaadhnay ee gobolada Qoraxay iyo Jararna waxa ay ka mid yihiin deegaamada faraha baas uu ku hayo cudurka dilaaga ah ee daacuun caloolaha, waxaana gaar ahaan gobolka Qoraxay uu haatan cudurkaasi dad badan kusoo ritay deegaamo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanka tuulada loo yaqaano Gabagabo, Farmadow iyo weliba deegaamo kale. Cudurkani daacuun caloolaha ayaa dadka uu kusoo ritay deegaamadaasi waxaa intooda badan loola soo cararay oo la keenay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo dabiib loola soo cararay. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ayaa waxa ay gurmad u sameeyeen dadka tirada badan ee laga keenay tuulooyinka ka baxsan magaalada, waxaana shacabku ay si weyn u taageereen dadka cudurka daacuunku uu soo ritay, taasi oo yaraystay khasaarihii dhimasho ee cudurkaasi uu geysan lahaa. Sida warku uu sheegayo, waxaa toddobaadkan oo keliya gudaha magaalada Qabri Dahar ku dhintay dad kor u dhaafaya 70 ruux, waxaana dadkaasi intooda badan laga kala keenay tuulooyinka ka baxsan magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Meelaha ugu daran ee cudurka daacuunku uu dadka ku soo ritay ayaa waxaa ka mid ah Gabagabo, Farmadow iyo weliba deegaamada ku xeeran, lamana xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee deegaamadaasi ugu dhimatay cudurka daacuunka. Jareed marka aynu fiirinana, cudurka daacuun caloolaha ayaa si ba'an waxa uu uga dilaacay magaalada Daroor iyo weliba deegaamo kale oo ay ka mid yihiin Gunagado, Dig iyo sidoo kale degmada Awaare iyo weliba deegaamada ku xeeran. Magaalada Daroor oo keliya ayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay waxa ay sheegayaan in halkaasi cudurka daacuunku uu ku soo ritay dad kor u dhaafaya 250 qof, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhimatay dad tiradooda lagu sheegay 37 ruux. Inta badan dadka uu soo ritay cudurka daacuun caloolaha degmada Daroor ayaa waxaa loola cararay magaalada Gaashaamo, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu sidoo kale cudurka daacuun calooluhu ku soo ritay dad kale oo ku dhaqnaa degmada Gaashaamo iyo weliba deegaamada ku xeeran. Cudurka daacuun caloolaha ayaa sidoo kale waxaa 9 qof ugu dhintay magaalada Awaare ee ka tirsan gobolka Jarar. Sidoo kale deegaamada uu ku faafay cudurkaasi ayaan la xaqiijin karin dhibaatada uu geystay iyo tirada ay la eg tahay dadka uu soo ritay iyo sidoo kale kuwa ugu dhintay. Guud ahaanba wadanka Ogaadeenya ayaa marka la fiiriyo waxa aad moodaa cudurkaasi in uu si xawliya oogu fidayo deegaamo kala duwan. Cudurka daacuunka ayaa si muuqata sidoo kale waxa uu uga jiraa gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolkaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dad badan uu kusoo ritay xanuunkaasi gudaha magaalada Jigjiga iyo weliba deegaamada ku xeeran, kuwaasi oo loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Dadka xanuunkani uu saameynta ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mida maleeshiyaadka hawaarinta iyo weliba ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan duleedka iyo gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale deegaamada ku xeeran. Cudurka daacuun caloolaha oo gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolada Faafan, Nogob, Jarar, Qoraxay iyo Doollo uu si muuqata uga jira, ayay maamulku sheega Wayaanuhu waxaa dadaal xoogan ay ku bixiyeen sidii ay u dabooli lahaayeen jiritaanka cudurkaasi dilaaga ah. Waxaana gabadhii keliya ahayd ee ka hadashay oo lagu magacaabayay Rooda Xaaji Faarax ay u taxaabeen xabsiga caanka ah ee loo yaqaana Jeel Ogaadeen ee ku jira ama ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, taasi oo cabsi gelisay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Ogaadeenya.
Kuwaasi oo ka cabsi qabaa haddii ay sheegaan in iyagana xabsiga loo taxaabo.
Riiqayabaar ruqee lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysanne.
Akhyaarta hawada nagala socotaa, barnaamijkii koobnaa ee gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay mashaqada ka dhalatay cudurka daacuun caloolaha ee gobolada wadanka Ogaadeenya ka jira, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamid inta aan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Culimada rabtay ricligiyo kitaabkaba soo rogto, ardayday Qur-aanka ku raago oo ardayday Qur-aanka ku raago oo ralliya janniyo rag wanaagsan oo Rabbiya rasuul u riyaaqayo rabdoon akhriya.
Riyaaqayo rabdoon akhriya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba TV-geeni caawa barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.